Halkan ka idha.
Dowladda Xamar ka dhisan oo aad ogtihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka Carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddayna diidaanaha gudbinina. Waxa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaro la waar waxaa xuna gacanta nagu jira meegaa geeyba in la soo dhaweysa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaan wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mid a ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysaba ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egtay. Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahda Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa. Waxay la tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaas waan ku gabanayna.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.